Wararka naga soo gaaraya magaalada Garowana waxay sheegayaan in madax ka socotay maamulka ay ku mideysan yihiin macadka lagu barto sharciga iyo luuqadda afka Carabiga ay maanta kormeer ku tageen macadka lagu magacaabo Khadiija bintu Khuweylid ee ku yaala magaalada Garowe. Samiire Cabdiraxmaan Cabdulle ayaa warkan halkaa inooga soo dirtay.
Maamulayaashan ka kala socday macaahidda lagu barto shareecada Islaamka ee Soomaaliya oo ka koobnaa afar xubnood ayaa waxa ay ka kala yimaadeen gobolada waqooyi iyo koonfureed, waxaana ay la kulmeen maamulka, macalimiinta iyo ardayda macadka Khadiija binti Khuweylid oo isagu ka mid ah macaahidda lagu barto shareecada Islaamka iyo luuqadda Carabiga. Kulankan ayaa intii uu socday waxa ay isku weydaarsadeen labada dhinac kala warqaadashada qaabka ay u socoto waxbarashada macadka iyo horumarka uu gaaray. Maamulaha macadka Khadiija binti Khuweylid, Sheekh Mukhtaar Axmed Faarax, ayaa soo dhoweyn kadib warbixin guud ka siiyey madaxda guddiga intii uu jiray macadkani, ardaydii ka baxday iyo weliba kuwa hadda dhiganaya.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan idinku soo dhoweyno, aniga oo ku hadlaya magaca macadka, maamul iyo macalimiin iyo arday intaba. Dadkan hortiina fadhiya waxay ka kooban yihiin ardaydii macadka, rijaalan wa nisaa'an intaba. Ilaa iyo xilligaas uu soo shaqaynayey waa muddo 10 sano ku dhow, sanadkii sagaalaad ayuu madaxa la galay. Intaas waxaa ka takharujay oo ka baxay ilaa afar kooxood ama afar dufcadood oo isugu jira wiilal iyo gabdhaba, cadadkooduna uu gaarayay ilaa iyo 109 arday. Ardayda macadka hadda xilligan dhigata qeybtan keli ah ee magaalada Garoowe ilaa 730 weeye, oo wuxuu ku leeyahay macadku xaruntan iyo farac ku yaala magaalada. Waxaa kale oo jira laba farac oo cusub oo hadda furay oo ay fadhiyaan ilaa laba fasal. Waxa uu macadku sidoo kale qorshe u ah, haddii Rabbi idmo, xilligan isaga naftiisa inuu ka furo magaalooyin kale oo ay ka mid yihiin degmooyinka qaarkood ee gobolkan, sida Godob oo kale.
Gudoomiyaha dalada macaahidda shareecada ay ku midaysan yihiin islamarkaana horkacayay wafdigan kormeerka ku tegay macadka Khadiija, Sheekh Axmed Cabdisamad, ayaa isna dhankiisa sheegay inuu ku faraxsan yahay booqashadooda macadka Khadiija, waxaana uu ka waramay ujeedooyinkii loo aasaasay macaahidan lagu baranayo shareecada Islaamka iyo luuqadda Carabiga.
Aad iyo aadna waa ugu faraxsannahay maantay annaga oo hay-adaha badan ka soconna inaan soo booqanno machadka Khadiija binti Khuwaylid ee magaalada Garowe, inaan la kulanno maamul iyo macallimiin iyo ardayba iyo shaqaalaba iyagoo isku dhan. Ujeeddooyinka loo aasaasay golahan ama raabidadan macaahiddu ay ku bahoobeen waxaa kow ka ahaa in bulshada Soomaaliyeed la gaarsiiyo dacwada tawxiidka iyo sunnada, lagana hortago waxyaabaha bidcooyinka iyo shirkiyaadka iyo khuraafaadka ah oo jahligu uu dadka dhaxal siiyey, aqoonta sharciga ah in la faafiyo.
Samir Cabdiraxmaan Cabdulle, Somali Channel, Garowe.